Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ayaa waxa ay wadaan gurmashada dadkii dhaawacyada kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan xeebta Liido. Mas-uuliyiintaas waxaa kamid ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Sawiradan ayaa baraha bulshada lagu muujiyey, kuwaas oo markaasi muujinaya taliyaha oo markaasi booqday isbitaalada Muqdisho, islamarkaana dhiigga u shubaya shacabka Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay ama dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Isbitaalada Muqdisho qaarkood ayaa baraha bulshada ku baahinayay iyada oo markaasi baadagoobaya dhiigaga qaar oo loo waayay dad dhaawacyo ah oo dhiigbaxay oo u baahan in dhiiggaasi lagu shubo. Madaxda dowladda qaarkood ayaana ka qayb qaadanayay oo baraha bulshada lagu baahinayay sawiro iyagoo dhiig shubaya, islamarkaana bulshada ku dhiirigelinaya in dadka dhaawacyada ah dhiigga loo shubo, islamarkaana si ay u helaan dadkii dhiigbaxay dhiig si deg deg ah loogu shubi karo. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaana la geeyay dhaawacyo aada u badan oo dowladda ay shaacisay in ay ku dhaawacmeen qarxyadii xalay dad kor u dhaafaya 60 qof, halka dhimashadana ay ilaa iyo 30 kor u dhaafayso. Mahad Salaad ay dadka markaasi siyaabo kala duwan uga hadleen sawiradiisa, iyagoo qaarkood ku falcelinayay in Muqdisho ay u baahan tahay Mahad Salaad in mar kale xilkaasi NISA uu dib u qabto, maadaama maalmihii iyo bilooyinkii uu joogay kursigaas Muqdisho nabad badan ama amni badan laga dareemay. Walow xilligaas ay dhaceen falal amni darro, haddana waxaa markaasi la rumaysan yahay in qaraxyada xilligiisii ay aada u yaraayeen oo markaasi masiibooyinka noocan ah aysan dhicin intii uu joogay, marka laga reebo qaraxyo yaryar ah oo khasaaro badan aanan geysan oo xilligiisii dhacay. Sawiradan ayaana baraha bulshada lagu baahiyey isagoo dhiig shubaya, bulshadana ugu baaqayay in ay markaasi dhiigooda u shubaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa dhankooda uga tacsiyeeyay qoysaskii ay dadka uga geeriyoodeen qaraxyadii Muqdisho, halka qaar kalena ay ku baaqayaan in la xoojiyo dagaalka dhanka Al-Shabaab, maadaama ay bulshada dhibaatooyin badan oo kuwan la mid ah ay ku hayaan, sida ay qoraaladooda ku sheegeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.